Madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ee wakhtigiisii dhammaaday ayaa xilka ka qaaday madaxii ilaalinta doorashada kadib markii uu sheegay in doorashadu si wanaagsan oo xalaal ah u dhacday. Christopher Krebs oo ahaa madaxii waaxda amniga doorashada ee wasaaradda amniga gudaha ayaa toddobaadkii hore shaaciyay inaysan jirin wax faragelin ah oo lagu sameeyey doorashada, doorashaduna u dhacday si wanaagsan. Waxaa isaguna xilka iska casilay ku-xigeenkii waaxdaasi kadib markii xilka laga qaaday Mr Krebs. Qoraal ka soo baxay saraakiisha qaabilsanaa ammaanka doorashada ayaa wejigabax ku noqday madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee Donald Trump oo weli ku doodiyay in la musuqmaasuqay tirinta codadka. Kooxda Donald Trump ayaa sidoo kale ku dooday in la jabsaday qaar ka mid ah kombuyuutarada qaabilsanaa tirinta codadka, walow ay ku guuleysan waayeen inay wax caddeyn ah soo bandhigaan. Maxamed Cali Cabdiraxmaan, Telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.